Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaan kusoo dhowaada ardayahay ee aad ku qiimaha badan casharkan cusub oo ka mid a casharaanta ka baxaa machadka Akaademiyatu Carabi, anoo ah bare Mustafa Ciraaqi. Casharkeena maanta ciwaankiisu waa macaani alasmaa. Macaani alasmaa waa magacyada iyo macnahooda, wana qaybtii koobaad weeye. Waaxid, Muxamed. Muxamed, kelmadda Maxamed ama magaca Maxamed macnihiisa waa maxay? Dulkhisaali alxasanati, waa qofka u saaxiibka ah akhlaaqda wanaagsan ee loo mahad celiyo, almaxmuuda. Magaca Saynab macnaheedu waa maxay? Shajarun xasanu lmandar, waa geed muuqaalkiisu uu qurux badan yahay, ayib raa'ixatu, urtiisa uu udgoon yahay. Caliyun, Cali macnihiisa waa maxay? Kelmaddan ama magacan Cali waa alrafiicu alqadri, alrafiicu alqadr, oo qofka qadarkiisa ama darajadiisa ay sarreyso. Afar, Cumaru. Cumar macnaheedu waa maxay? Cumar waa nolol, nolol ayaa loo jeeda. Cumur ba laga qaato, cumarka waa da'da, yani qofka da'da weyn oo kale ama xayaat, nolol weeye. Waxaan insha Allahu tacaala inta videoga ka bixin aan ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku xiran page-ka Akaademiyatu Carabi inaan insha Allahu tacaala la furi doono fasalo cusub oo kala duwan oo heerka koobaad ah isku jira iyo ka labaad iyo ka saddexaadba. Fadlan haddaad doonayso inaad ku soo biirto machadka Akaademiyata Carabi, waxaad inala soo xidhiidhaa lambaraantan ku xusan comment-ka ugu horeeya ee videoga, ama waxaad noo soo diri doontaa lambarkaaga si aan kula soo xidhiidhno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.